Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Galkacyo. Haddaba war arrintaasi la xidhiidha waxaa eegaya wariyaheena Cabdidinaasi.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa marka uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo waxa uu qabtay shir jaraa'id uu kaga jawaabay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiinta u sarraysa maamulka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland aysan duulaan ku ahayn danaha maamulka Galmudug, mar walbana ay Puntland u taagan tahay nabad ku wada noolaasho.
Sidaad la socotaan, baryahan dambe maamulka Galmudug waxaa ka soo yeerayey in Puntland khatar ku tahay. Runtii waxaan u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Puntland cid ay duulaan ku tahay iyo cid ay khatar ku tahay midnaba inaysan jirin. Waxay Puntland kusoo gaartay 23dii sano oo burburku jiray waxa weeye ay ku caanamaashay waa nabad iyo dulqaad. Cid ay maanta khatar ku tahay oo ay duulaan ku tahayna ma jirto. Waxaad moodaa in lasoo dhaafay xilligii dagaalka ama colaadda laysku abaalmarin jiray ama laysku dooran jiray. Waxaa la joogaa xilligii qofka nabadda ka shaqeeya lagu dooran jiray ama lagu abaalmarin jiray. Runtii annagu mar walba waxaan u taagnay nabad, in gobolkan heshiiskii la ixtiraamo 93dii. Wiilkii maanta ku dhashay xilligaa dhashay maanta waa ciidaminaya, maanta inaan dagaal la soo gelin waa ku baaqaynaa. Haddii jiritaanka Puntland iyo shacabkeeda khatar loo muujiyo, annagu gacmaha kama laabanayno runtii, laakiin mar walba waxaan nahay dadka nabadda ku baaqa, dadka nabadda horseeda.
Sidoo kale ayaa wasiirka waxa uu sheegay inuusan jirin xayiraad ay Puntland ku soo rogtay garoonka diyaaradaha ee maamulka Galmudug.
Puntland cid ay cunaqabateyn ku samaysay male, airport aysan joojin, cid ay maanta waxa weye xaqirtay baynu jirin. Airportka international weeye, ummadda reer waxa weeye Mudug degan baa ka soo wada dega si siman. Cabdi Qaybdi asagaa ka soo degi jira, hadda hadduu iska joojiya asagay u taallaa. Annagu cid aan ka joojinay airportna ma jiro, cid aan waxa weeye cunaqabateyn aan ku samaynayna ma jirto. Marka waxyaalaha dadka loo marayay ka mid tahay in colaad la horiyo, arrintaasna waa ka soo horjeednaa. Annagu 23 sano baa marna waxa weeye Puntland ilaa 18 sano ay waxay ahayd dowlad 7 6 17 sano, isla markaana waxa weeye intii ka horreysana waxa weeye jamhadihii waddanka soo maray waa niman, waa maamuladii soo maray, waa kuwii horseeday 93dii in maanta meeshaan la wada dego, in maanta wiilkii dhashay marka la soo geliyay maanta waxa weeye furin ayaan darro weeye. Arrintaas marka aad iyo aad baan uga digaynaa, cid aan annagu cunaqabateyn ku samaynayna.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii mas-uuliyiinta Galmudug ay sheegeen in Puntland ay caqabad ku tahay danaha Galmudug iyo in ay xayiraad saartay garoonka diyaaradaha ee maamulka Galmudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.